Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan qodobo aan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: maxkamadda sare ee Somaliland oo ku dhawaaqday madaxweynaha cusub inuu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. War lama filaan oo ka soo baxay maxkamadda iyo go'aanka ay ku dhawaaqdo ku saabsan cidda loo doortay madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo wararkii ugu dambeeyey, ciidamo ishor fadhiya iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka labada dhinac oo ku dhawaaqay go'aano iska soo horjeeda. Dhinac walba dhinaca kale ayuu ku eedeeyey inuu hurinayo colaadda Ceerigaabo. Wararkii ugu dambeeyey gobolka Sanaag ayaan kuu soo gudbin doonaa. Turkiga iyo Soomaaliya oo mar kala galay heshiis culusoo ku saabsan arrimaha batroolka Soomaaliya. Haddaba muxuu ku saabsan yahay heshiiskan? Yaa saxiixay? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Kacdoon xooggan oo ka socda gobolka Shawa ee dalka Itoobiya iyo Amxaaradii iyo Oromadii fooda istaray, hubka isku qaateen. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guudaha Itoobiya. Abiy Axmed oo laleeyahay kulamo xooggan ayuu ka wadaa caasimadda Addis Ababa, mas-uuliyiin ka socda dalal kala duwan ayaana ku sugan caasimadda Itoobiya. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed si ay kula daawadaan warbixinada iyo sidoo kale wararka ku saabsan arrimaha Soomaaliya oynu ku eegayno muuqaalkan. Soo dhawaad. Maxkamadda sare ee Somaliland oo loo gudbiyey galka doorashada Somaliland 13-kii bisha Nofembar lagu qabtay Somaliland ayaa ku dhawaaqday go'aan ku saabsan cidda ku guulaysatay doorashada madaxtooyada iyo fariintii guddigu ay usoo gudbiyeen ee ku saabsanaa natiijada hordhaca. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa ansixisay natiijada rasmiga ee doorashooyinka madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka, taasay ku dhawaaqday in go'aankaasi uu yahay mid rasmiya oo ugu dambeyn la helay cidda ku guulaysatay doorashada iyo sidoo kale cidda noqon doonta 5ta sane soo socota madaxweynaha cusub ee Somaliland. Guddoomiyaha guddiga doorashada oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ku dhawaaqay natiijada, waxaana uu ku sheegay inuu ku guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inuu yahay madaxweynaha Somaliland ee 5ta sane soo socota, Maxamed Cali Aw Cabdi inuu sidoo kale yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ninka ku guulaystay isaguna natiijada doorashada, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha sare ee maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland. Warbixintaas ayuuna ku sheegay inay tahay midda kaliya oo la raaci doono hadda wixii ka dambeeya, maadaama natiijadan la sugayey oo dhegta kor loo hayay in markaasi go'aan laga gaaro arrimahaasi, ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in natiijadan ay ku wada qanci doonaan xubnihii horay loogu dhawaaqay in looga guulaystay arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in sidoo kale maxkamadda go'aankeedu uu yahay midkii ugu dambeeyey oo ay natiijada kama dambeesa ugu dhawaaqday. Waa kan guddoomiyaha guddiga doorashada.
Qaraarkii maxkamadda. Maxkamadda sare waxay ansixisay natiijadii kumeelkaadhka ahayd ee khusaysa doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo ah sidan: 1, xisbiga Wadani oo helay 407,908 cod, una dhiganta 63.92%. 2, xisbiga Kulmiye oo helay 225,519 cod oo u dhiganta 35.34%. Xisbiga UCID oo helay 4,699 cod oo u dhiganta 0.74. Halkan maanta u fadhinaa ansixintii doorashooyinkii ka dhacay dalka 13-kii November 2024-ka. Doorashadaasi labay isugu jirtay. Markaa laba doorashay ahayd. Midna waxay doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay saddexdii xisbi ee hore ku tartamayeen. Midna waxay ahayd doorashadii ay ku tartamayeen xisbiyadii hore iyo ururadii cusbaa. Marka labadaba waa laba doorasho kala duwan bay ahaayeen oo laakiin isku mar la qabtay oo aan isku dabeecadna ahayn. Sida uu sheegayo qodobka 162 faqradda koowaad ee xeerka wax ka bedelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/23 2023, Qodobkaasi wuxuu sheegayaa in maalinta ay guddiga doorashadu ku dhawaaqdo natiijada hordhaca la siinayo cid kasta oo cabasho haysa 7 cisho gudahood inay kusoo cawdaan. Marka haddii 7 cisho gudahood lagu waayo, maxkamadda sare way ansixinaysaa. Marka maanta waxaa ku dhan muddadii la siiyey cid kasta oo cabasho haysa, ama iyagu ha soo cawdaan ama yaanay cabanin. Markaa saa awgeed bay maxkamadda sare ee dastuuriga ahi ay u ansixinaysaa natiijadii. Natiijadii kale ee ururadii iyo axsaabtu ay ku tartameen ee ay saddexda xisbi soo baxayeenna, sida uu sheegayo qodobka 165 ee wax ka bedelkii kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/2023, wuxuu sheegaya iyaga in 10 cisho la siinayo, 10 cisho ciddii soo cabanaysa. Marka iyaga weli 2 cishaa u hadhay, maalinta sabtidaana haddii la ku beegan tahay, marka isagana maalintaasaa lagu dhawaaqi doonaa. Marka maanta tan aynu ku dhawaaqayna waxa weeyaan waa doorashooyinkii madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha weeye. Marka maxkamaddu go-aankaas ansixintiisiba ayay ku dhawaaqaysaa maanta. Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda sare dastuuriga ah, dacwadda nambarkeeda MSD-DDL-05/2024, kuna beegan 27-kii bishii 11aad 2024-ka. Ujeedo: qaraar ansixin doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweyne.
Waa maxkamadda sare ee Somaliland, saad maqlaysaa daawadayaal, oo ku dhawaaqday natiijada doorashada in guddigii natiijada ay ku dhawaaqeen ay ku ayiibtay oo ay ku raacda weeyaan. Way hagaag. Wararkeena kalean eegayna Ceerigaabo maxaa ka cusub? Wararkii ugu dambeeyay magaalada Ceerigaabo, saad la socotaan, shalay Ceerigaabo dagaal ayaa ka dhacay, dagaal weliba culus ayuu ahaa. Shan ruux ayaa ku geeriyootay, dhaawacuna intaasi waa ka badnaa. Waxaa sidoo kale jiray dad la afduubtay oo labada dhinac ay kala qabsadeen oo lagu sheegay inay ahaayeen yacni dad ka soo jeeda labada dhinac oo dagaalamayba. Haddaba waxaa la leeyahay xaaladdu ma degana mana kacsana oo meel dhexe ayay joogtaa. Waxaase la filo karaa in sida warbixintu sheegayso labada dhinac mar kale isfara saaraan, maadaama ciidamo ka kala yimid labada dhinac ay soo kale markaasi gaareen labada ciidan ee isku hor fadhiya magaalada Ceerigaabo. Shantii qof ee shalay lagu dilay ayaa sidoo kale lagu aasay. Shantaas qof waxay ka soo jeedeen beelaha wada dagaalamay, waxaana la soo warinayaa in xaaladdu weli aysan sal fadhiyo lahayn oo Ceerigaabo waanwaantii odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ay doonayeen yacni inay xabajoojin in la sameeyo, nin walba ninka kale ayuu ku eedeeyey inuu ka dambeeyo dagaalka. Waxaa la filan karaa maadaama magaalooyinka ay wada xiran yihiin weli oo isku socodkii la jaray in mar kale la isku fara saaro ayaa suurtagala. Taas ayaana ka dhigan in la filo karo, sida warbixintu sheegayso, in mar kale dagaal uu ka dhaco Ceerigaabo haddii aan la helin xal degdeg. Dhinaca Somaliland ciidamo ka yimid oo xooggan ayaa galay magaalada. Sidoo kale dhinaca Qaatuma Laascaanood ciidamo xooggan oo ka baxay ayaa tegay gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadda gobolka Ceerigaabo. Wixii kusoo kordha waan eegi doonaa, inkastoo maanta uusan dagaal dhicin oo xaaladdu ay deganeed, laakiin dhinacyada kale markaasi marka la qiimeeyo waxaa jira laleeyahay isku dayo xooggan iyo diyaargarow labada dhinac ay muujinayaan. Waa hagaag. Wararkeena kale aan eegayna goordhow xaaladda Etoobiya oo faraha kasii bixaysa ayaan eegi doonaaye. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa mar kale wada galay heshiis taariikhiya oo ku saabsan arrimaha batroolka, xilli warar xooggan oo farxad leh ay ka soo baxayaan markabkii baaritaanka ka waday gobolka Mudug dhinaca badweynta Hindiya. Hay-adda shidaalka Soomaaliya ayaa heshiis cusub oo ku qotoma sahminta shidaalka la gashay dhigeeda shirkadda tamarta ee dalka Turkiga, ee si markaasi loo sii amba qaado ama loo sii ballaariyo qoditaanka shidaalka oo labadan hay-adood ay iskula howlgalaan. Warbixino kala duwan ayaana ka soo baxaya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaa lagu sheegay in heshiiskan cusub uu la xiriiro sahminta carbon ama markaasi si ay wadajira ay u samayn doonaan labada dal, sida uu sheegay wasiirka damarta dalka Turkiga, ninka lagu magacaabo Bayraktar. Sida uu wasiirku ku tilmaamay, waxaa heshiiskan fuli doona khubaro cilmi baarisa oo diiradda saari doona gaaska dabiiciga ah iyo saliidda Soomaaliya. Heshiiskan waxaa markaasi Ee ku fuli doona howlgallo cilmi baaris oo saliid iyo gaas ah oo ku saabsan dhulka Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka dalka ee Turkiga ee tamarta u qaabilsan, Mudane Bayraktar. Horey Muqdisho iyo Ankara ayaa u galay heshiis shidaal baarisa oo beegsanaya kaydka shidaalka aagga dhaqaalaha badda Soomaaliya oo aan wax horumarin ah markaasi lagu samayn taniyo markii burburtay dowladdii kalitaliska, waa dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay. Sidoo kale labada dowladood ayaa isku raacay in shidaal qodista si rasmiya markaasi loo bilaabo sanadka 2025, ka horna lasoo saaro natiijada ugu wanaagsan ee ku saabsan meelaha sida markaasi gaarka loo bartilmaamaysa doono. Soomaaliya ayaa haatan isku diyaarinaysa inay ka faa'iidaysato khayraadkeeda Alla uu ku manaystay, waxaana heshiiskan ay kula gashay dowladda Turkiga uu noqonaya in laba aag oo hadda la helay, yacni fuustooyin iyo sidoo kale ee barmiile isdul saaran oo shidaala, kuwaasoo lagu sheegay inay yihiin yacni kuwa ugu wanaagsan oo la qodi doono. 152 iyo 153 ayaana ah cabirka koobaad ee hadda la helay oo ku yaala deegaanka Mareeg ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Halkaas ayaana ah goobaha ugu xoogan oo laga qodi doono arrimaha batroolka, sida ay muujinayaan warbixinada degdega iyo sidoo kale wararka culus ee hadda soo baxayo loogu talagalay in arrimahaasi looga jawaabo. Dhinaca kale waxaa soo baxaya faahfaahino kala duwan oo muujinaya in markabkan shaqada ku howlan ee ku sugan badweynta Hindiya ee go-aanadiisu ugu horreeba uu dedeji doono, aan la sugi doonin, sida warbixintu xusayso. Dhinacyada hadda laleeyahay arrimahaas ayay ku howlan yihiin. Wararkaasi waxay kusoo kordha waan eegi doonaa. Wararkeena kale aan eegaynaa ee arrimaha Etoobiya ku saabsan oo aan ku qaada dhigi doono qaybtan. Sidan hore uga sheekaynaba, xaaladda Etoobiya waa alow sahal amuuraha, mar walba marka ka dambaysana xasaraddu heer ka duwan heerkii hore ayay gaaraysaa. Meelaha hadda tabinta ugu xooggan laga soo sheegayo waa Amxaaradii iyo Oromadii fooda istaray gobolka Shawo weliba oo la wada degan yahay. Haddaba sida warbixintu sheegayso, shil gaari oo xooggan ayaa ciidamada maamulka Abiy ay ku dileen 16, waa 26 askari oo ka tirsan ciidamada maamulka degmada lagu magacaabo Matema, iyadoo sidoo kale darawalkii gaariga uu u goostay dhinaca Fano. 26 askari way dhinteen, darawalkiina waa goostay. Gobolka Gondar ee galbeedka gobolka Amxaarada Etoobiya ee maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka, waa 27-kan idhaahde, bisha November, baabuur military oo ay la socdaan ciidamada maamulka Abiy ayaa ku dhacay tog dheer oo u dhow deegaanka lagu magacaabo Qutir, halkaas oo ay ku dhinteen sideed, waa 26 askari, 18 kalena ay ku dhaawacmeen. Kuwii dhaawacmay iyo macal darawalkii ayaana u goostay jabhadda Fano, maadaama uu ka baqayo shilkan in lagu ciqaabo isaga. Darawalkan ayaa ka warbixiyey tacadiyo dhanka jirka ah kadib markii uu markii hore diiday in ciidamada markaasi loo daabulo, wuxuuna sabab uga dhigay tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda bini'aadanimada taliska waayahanba uu ku haya shacabka Amxaarada. Intii uu dib u markaasi gurashada ay ku jireen, waxa uu si bareera ee u jiiray gaarigii xoolihii waddada xiray, isaga oo markaasi gaarigiisii meel qardajeexa uu maray, kadibna uu ku dhacay tog. Magaalada lagu magacaabo Kokid, ciidamada maamulka ayaa la soo warinaya inay xoojiyeen gaadiidka xamuulka ah ee rayidka ah, iyagoo markaasi ka qaatay gaadiidkan ay wateen dadkii iska lahaa, iyagoo sidoo kale iska dhigaya baahi markaasi gaadiidka ama baahinta gaadiidka ciidamada. Taas ayaana ka dhigan arrin kaloo tacadiya oo laga soo sheegayo goboladan lagu dagaalamay. Xaaladdu waa allow sahal amuuraha. Dhinaca kale, warbixino kaloo soo baxaya waxay sheegayaan in dagaallo qaraar ay dhaceen saacadihii ugu dambeeyey, dagaaladaasi qaraarna ay ka dhaceen ee isla gobolka Shawa oo la isku fara saaray oo labada qowmiyadood ciidan hadda ay isku adeegsanayaan. Dhinaca kale, ciidamada Faano ayaa sii wadaa laleeyahay inay iska caabiyaan dhaqdhaqaaqyada Abiy ee ciidamada dowladda Etoobiya, waxaana ay gaarsiiyeen khasaare xooggan oo dagaalkii ugu markaasi saacadihii ugu dambeeye dhacay ayaa lagu gaarsiiyey khasaare aada u xooggan. Galbeedka gobolka Gojaam ayaana ugu badan meelaha ugu xooggan oo dagaaladu ay ka dhaceen. Dagaalku wuxuu sii xoogeystay ama kasii xoogeystay degmada lagu magacaabo Ee Dhameeja, iyadoo sidoo kale ciidamada nidaamka Abiy ay bilaabeen guluf hor leh oo ay ku xoojinayaan gacan ku haynta deegaanada Faano ee dhulka miyiga. Guutada lagu magacaabo Kiber ee Faano ayaa iyaga lasoo warinayaa in ciidamada maamulka ay ku qabteen meel u dhow deegaanka lagu magacaabo Meqar, iyagoo sidoo kale hakiyey socodkii ay u socdeen ee deegaanadan. Waxaana sidoo kale la gaarsiiyey khasaare lixaad leh. Ciidamo noonool ayaana gacanta lagu qabtay oo ka tirsan jabhadda Faano. Dhinaca kale, dagaalyahanada Faano ayaa isku gadaamay cutubyo ka tirsan ciidanka militariga ee maamulka Abiy oo isku dayayay inay gudaha u galaan deegaanada lagu magacaabo Wad iyo sidoo kale deegaano si hufan ay uga hortageen dhaqdhaqaaqyo, isla markaana si istaraatiijiya ay u maamulayeen goobahan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sidoo kale sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee saacadihii ugu dambeeyey kulamo xoogan oo ka waday caasimadda Etoobiya, safiiro ka yimid dhinacyo kala duwan ayaana soo gaaray Addis Ababa. Halkaas ayaana waxaa ka soconaya shirar lagu sheegay in xasaradaha gudaha Etoobiya ee looga hadlayo. Abiy ayaana ku faanay inuu meel soo saaray jabhaddii Faano oo uu ka soo adkaaday, una baahan yahay inta yar ee hartay, sida uu isagu sheega weeyaane, in garab lagu siiyo si ay Etoobiya uga takhalusto guud ahaanba jabhadaha ka dagaalamaya gudaha. Dhinaca kale markaan eegno, dagaalo xoogan ayaa sidoo kale ka dhacay degmada lagu magacaabo Makayla, iyagoo sidoo kale sababay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed oo loo geystay dad shacaba. Gobolka galbeedka aba South Wollo la yidhahdo ee gobolka Amxaarada Etoobiya, intii u dhexaysay bisha Nofembar 26-kii iyo maanta 27, dagaal ba'an ayaa ka qarxay degmada lagu magacaabo Makayla oo u dhexaysa Faano iyo sidoo kale ee dhinaca gobolka Amxaarada ee Saynti, magaalada lagu magacaabo qeybta Sheekh Xuseen Jibriil iyo sidoo kale ciidamada nidaamka Abiy ayaa laleeyahay foodda ayay isdareen, khasaare xooggan ayaana ka dhashay. Xoogaga Faano ayaa ka awood roonaaday, waxayna khasaare gaarsiiyeen ciidamada maamulka Abiy, iyagoo sidoo kale askar badan oo dhaawaca loo daabulayo cisbitaalada hoose ku yaala Makayl. Iyagoo ka argoosanaya khasaarihii soo gaaray ciidamada talisku, waxay sidoo kale ku dhawaaqeen aba ku dhaqaaqeen dhac guri guri ah, iyagoo sidoo kale dhac u geystay hanti dad rayada ay leeyihiin oo ay ka mid yihiin dahabka, raashiinka, agabka gaarka ah, taasoo sii xumeynaysa dhibaatada dadka deegaanku ay wajahayaan. Waxaana la soo warinayaa in xaaladdu ay faraha ka sii bixayso. Wixii kusoo kordha wararkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Inala joog.